Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta waxaa idiin wadaa afur ama casho aan inaba caadi ahayn, idin anfici doonto. Sidaa quruxda badan kusoo baxay markaan soo dhameynina waa ceesh hilib iyo qudaar dhexda laga geliyey, dahabi ah, qarmash ah, aada iyo aada u mac, aadna u sahlan. Intii maanta soontay ka faa'iidaysta idin leeyahay muuqaalkan. Inta kalena waxaa casho ahaan u samaysta. Isa socod wanaagsan. Sidoo kale Ramadaan ayaa noo soo dhow, Ilaahay caafimaad ha inooga gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa waaye muuqaalkan waa idin anfici doonaa, kasoo tuurta like-tana hala dhaafina, insha Allah ila socdo.
Meeshan waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur ee qiyaastiisa ah 3 koob iyo bar. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waa sokor, ma badno, qiyaasteeda waa 1 qaadi bar. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo cusbo ah, waa kaasaa, kumaana badinin. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa leebito. Waa muhiim inaad ku darto leebito ceyshka suu u khamiiro. Qaado buuxdo iyo wax yar aan ku daraya, sababtoo ah inay dhaqsi isoo khamiirtaa rabaa. Ma badno waxaan ku daray, wax yar waaye afka hore. Intaas markaa isku soo dartid waad isku gedgedinaysaa si ay si fiican iskugu dhexgalaan ee leebitada hadhow soo taataagmin. Ka bacdi biyo khandac ayaan ku qasayaa. Biyahana waa koobkaasaa ujeediin oo buuxo iyo wax yar. Okay, koobka adiga labadiis oo waxyar laga reebo waaye, laba koob oo waxyar laga reebay biyaha asxaabta, maadaama burka qiyaastiisa ahaa intaas. Marka waxaa waaye biyaha lagama badinayo. Tan kalena ceeshka mar walba waa inuu jilaac ku ahaadaa. Marka saas u ogaada. Waan xashaynaa ilaa 3 daqiiqo ee ila socda. Waa kaasaa, saliidan korka uga soo daadjay si aan ugu xasho haddana ilaa 3 daqiiqo. Asxaabta ila socda. Hadda bacaan korka ka saarayaa asxaabay. Waxaan rabaa inuu dhaqso igu soo khamiiro, 30 daqiiqo keliyaan siinayaa. Saas ogaada. Shukumaanana korka kasii saarayaa. Waa kaasaa, waa isku soo laabanaynaa. Intuu noo sii khamiirayan khudaar iyo waxaan diyaarsanaya hilibka shiidnaa, waana karinaynaa. Birtaasaan dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubayaa saliid yar oon badnayn, qiyaas yar oo igu filan. Waa kaasaa, khudaara meeshaas uga jeedaan asxaabta. Sidoo kale hilibkii ayaan inta kusoo daadshay, hilibka shiidan oo geela ah waaye. Firiijkana kasoo bixiyey. Saas waa ujeediin, weli ma kala fufuqin, tartiib tartiibaan u fuqaynayaa ama u kala bixinayaa. Marka asxaabta ila socda ya, maasha Allah. Ma badna hilibka, noocu raba ha ahaado waa isticmaali kartaa. Haddii rabti malaaya ku darsanaysaa. Toon waa waxaan kusoo daray asxaabay si uu carafo hilibka. Haddana wax yaraan ku shiilayaa toonta iyo hilibkaan isku shiilayaa. Kabacdi waxyaabihii kalan gadaal uga soo darsanayaa, xawaajiyaal kala duwan. Ila socdaa idin leeyahay. Hadda saa ujeediin waxaa waaye basbaaskan, kan basbaas shiidan waaye, aada uma kululo. Screenshot ka qaata haddaa ka heshin, supermarketka ayaad ka helisan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo maxay aheeday beef masala, beef masala oo hilibka lagu talagalay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa oon badnayn wax yar oo xawaaji ah. Xawaajiga kuma badinayo asxaabta, wax yar leh su igu carfo. Okay, waxaa jaalahan kusoo darana waa curry powder. Curry powderha caraf buu ka dhigayaa. Sidoo kale paprika ama barbarooniga shiidan oo gaduudka ayaan waxyar uga soo darsanayaa. Basashiina waa kasaa, waan kusoo darayaa. Waxa dhan waxaa rabaa inaan isku shiilo hal mar oon waqtiba siinin, yani dhaqsaan rabaa inaan kariyo. Wakaasa ila socda. Barbarooniyaashaas ujeedaane gadaal ayaan uga soo darsan doonaa. Yaa carfis kale noqonaysaa, kariskaaga ma baahno barbarooniyaasha. Paprika waan kusoo daray. Sidoo kale barbarooniyaashii hadda kusoo daraya, hal maraan gab ku siinayaa. Karis badanna kaama rabaan, waxaa waaye ilaa 2 daqiiqa bisa ku horinaysaa, diyaar waaye. Okay, hilibka shiidan sidiisa maba adkabo, easy waaye, waqti badanna kaama cunaayo. Burkiin saa ogtihiin hor wuu noo khamiirayaa. Marka inta ka baxno horeyaa burka ka aadaynaa insha Allah. Saas u ogaada asxaabteeda. Asxaabta qaaliga ah, waa kana burkii waa usoo laabtay. Saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican buu u khamiiray. Ka waramaya, 30 daqiiq kaliyaan siiyey. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeediin.
Haddaan siin lahaa hal saacne intuu aada u fuuro uu khamiirka badan lahaa, laakiin hadda hore ayaan ka dubayaa, wax waqtigaa ma siinayay. Waan ku kuusanaynaa insha Allahu. Hadda waxaa ujeediin bacdaasa meesha soo dhigtay, buraan kusoo daadinayaa. Hadda saa ujeediinba burkii waa ku kuusanayaa. Iya, ila socdahe. Gacanta waa inaa iska marisaa wax yar oo bur ah suu kuugu dhegdhegin. Asxaabta, adiga ilaa 10 xaba camal, 10 kuus camal aa rabaa inaan ka dhigto insha Allahu. Waan soo dhameynayaa, wayna isku soo laaban doonaa asxaabteeda, saasoo ogaada. Waa kaasa asaga dhan saasaa kusoo dhameynaya, kuuskuus isla eg ayaan kasoo dhigayaa insha Allah. Waana isku soo laaban doonaa markaan soo diyaariyo. Waa kaas asxaabta sharafta badan, waa soo diyaariyey asagii dhan. Hadda waxaa waaye hal hal ayaa rabaa inaan u fidiyo oon hilibka dhexda ka geliyo. Ila socdaa idin leeyahay, waana boobsiinayaa insha Allah. Isku daya inaad fahantaan ood ka faa'iideysataan. Waxaa waaye video inuu aada u dheeraado ma rabi. Asxaabta quruxda badan, ha laga faa'iideysto. Cunto yaroo dhadhan leh waaye, maasha Allah, aada iyo aadna u mac, familka ka helayaan, especially casho haddaa uga dhigtid waa laga sheekeyn doonaa. Marka asxaabey, markaa saas u fidisid, adigu dhuudhuub ayaad u fidinaysaa. Kabacdi aadna usii fidina, dheereynna ka wadaa, khafiifu kaa noqonaya haddaa aada u fidisid. Saas markaa yeeshid, waxaad soo qaadanaya hilibkii meesha uu yaalaa, hilibkaan dhexda kasoo gelinayaa. Kabacdi waan xirxirayaa.
Tartiib tartiib le, waxaa waaye geeska kasoo bilaabeysaa, tartiiba usoo soconaysaa. Burka aada u jilcan yahay, saas u ogaada, si ay kuu dhibaatin, yani kaaga kala gogo-in. U tartiibi leh insha Allah, koolkooli leh. Saxankaas foornada lagu, sorry, saxankaas ayaan soo saartay. Foorno lama gelinayo alaabtan, laakiin qofkii aan saliid rabin foornada ayuu gashan karaa. Roodhi camal ayay u noqonaysaa. Haddii saa ujeedaanba, kana waa kii labaad, isla stepkii hore ayaan marnay. Sidoo kale waxaad ku darsan kartaa wax yaroo cheese ah, aada ugu soo baxayaa, ma garatay? Cheese yaraa korka ugu sii daadinaya, dhadhanka hadhow heer sare sii noqonayaa. Okay, marka waa ka.
Saddex xaba ayaan sameeyey, inta kalena waa iska soo dhameysanayaa. Birtii aan dabka soo saartay, saliid yaraan marinayaa. Kabacdi waan dubaynaa insha Allahu. Dabkana dhexdhexaad ayaan ka dhigi doonaa, medium heat ayaan ku dubayaa. Waa kaasa, ila socdaa idin leeyahay. Dubista aad bay u fududahay, maasha Allah. Kaal iska arag, walaahi easy waaye. Cunto aan soo geliyo wax tanka wax ka fudud ma arkin walaahi. Waqti badanna kaama cunayso. Ya insha Allah intaa ka baranaysid lee waaye, maalinkaa barati jag waaye, maalin walbaa sameysanaysaa. Hadda saa ujeediinba waa soo saartay. Waxaan yara sugayaa intuu hoos ka guduudanayo, kabacdi waan gadinayaa. Waa kaasaa dabkaan ku karinayan asxaabta, dhexdhexaad waaye, dabkaas kaga badinin, dhaqsi intuu karo ayuu hadhowdine waxay noqonaysaa saliid xataa ma marin kartid, dhexdana ceyriinu kaa noqon karaa. Soo saa ujeediinba hadda waa gadinayaa. Qeybtaasaa raba haddana inaan guduudiyo, kabacdeen saliid ayaan korka kasoo marin doonaa.
Saliidaad ku dubaysid ha ahaato mid qiyaasan, sida ceeshka caadiga camal ha ugu daadinin, hadii kale saliid saliidu kaa noqonayaa. Tartiib leh, brush kale usoo qaada, korka ka mari. Geesahaas cadcadna muhiim waa inaad guduudisid, balse waad arki doontaan, idinkaga hordhicin ya.
Xaabta kor iyo hoos markaa ka guduudisaan, waxaa waa istaajinaysaan. Haddana geesaha, labada gees uu ka cadyahay ayaad ka guduudinaysaa. Kan kalena waa soo istaajinay, labada geesba waa ka guduudinay, labada dhinac. Hadda waa kaasa, maasha Allah, labada dhinacna waa ka guduudinayaa. Qeybta kalean dubi rabaa asxaabta, ila socda. Waana boobsiinaya insha Allah. Dubista aad bay u fududahay, saa hore inkuugu sheegayba. Marka waa kaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan oo dahabiga ah ayuu kor iyo hoos uga soo baxay qeybtii koowaad. Qeybtii labaad iyo wixii kasii dambeeyaba insha Allah waan iska soo dhameysanayaa. Saa hore inkuugu sheegayba, video inuu dhinku dheeraado ma rabi, waana isku soo laabanaynaa.
Qeybtaas Intaasi ku egtaa qeybtii labaad, iyadana waxaa waan dubaynaa, isla stepkii hore unbaa mareysaa, wax ka duwan male. Haddaan rabin saliidna waa iska deyn kartaa, iskiisa ha u guduuto. Waqti uu qaadana hadduu saliid lahayn ma guduudanayo, ma garatay? Maanta dhan inaa gedgedisahee noqonee, laakiin saliid yar mari si uu maasha Allah qarmash kugu noqdo, qurux kugu noqdo. Dee waa kaa, maasha Allah.
Waa ujeediin, sidaas baa kusoo dhameyn doonaa asaga dhan. Hadda maasha Allah ilaa lix xabo waan dubnay, waana kaasaa sidaa quruxda badan dahabiga ah ayuu noogu soo baxay. Waan isku soo laabanaynaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay ceeshkeenii maanta. Maasha Allah, maasha Allah, si qurux badan oo dahabi ah, ee kalar qurux badan, kaal iska arag ah, indhaha soo jiidanaya.
Asagii dhan sidaabaa kusoo dhameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, dahabiga ah, quruxda badan. Wax saliid ah haba yaraatee in lagu duba xataa uma eko, asaga dhan qaleel qurux. Haddii waxaan ku waxaad soo diyaarsanaysaa sooskaagii ahaa mayonnaise, basbaas, waxaad jeceshaa inaad ku cuntid, ama wax yar oo suugada oo pizza camal. Waxaan ku dhahay alaabtan afur aad bay ugu macdahay, ma garatay? Afuroo kusoo baxaysaa, casho sidoo kale caruurtaada casho ahaan uga dhigo, familiga dhammaan way ka wada helayaan, waan hubaaya. Soo tijaabiya baa idin leeyahay. Sidoo kale mar walbana waa idin sheegaya, like-ta hala dhaafina muuqaalka, waqti ayaa naga galay. Insha Allah isku day inaad nagu dhiirigelisaan ood nagu sharaftaan like-ta inta awoodda, share-kana hanoo saarto. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Ya Ramadaan ayaa inoo soo dhow, insha Allah Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer hanagu gaarsiiyo. Maantana waxaa waaye waa Jimco, Jimco mubaarak. Waa la wada sooman yahay, Ilaahay hanaga wada aqbalo siyaamka iyo salaada insha Allah. Waa kaasahay, soo tijaabiyaa idin leeyahay alaabtan macaanka badan. Hadda waxaa waaye dadaalkii baan sii wadaa, adinkana igu sharfa like-ta, waadna mahadsantihiin. Waa kaa, kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.